Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhawaataan Qoraansi Media. Warbixinteennu maanta waa ay ka duwan yihiin warbixinadii hore aan u baahinay, waa ay ka xiiso badan yihiin. Waxa ay tilmaamayaan mararka qaar la yaab, mararka qaar waxay tilmaamayaan warbixintan inay tahay tii ugu weyneyd uguna la yaabka badnayd, iyadoo sidoo kale aan idiin hayo in hogaamiyihii Uganda Yoweri Museveni oo amray in Xasan xabsiga la dhigo sababa jira awgood. Wararkaas ayaa isu soo taraya. Maxaad kala socotaa dhacdooyinkii kala duwanaa ee iyagu ka dhacay Uganda? Shirkii Uganda maxaa loogu hadlay? Xasan xilligan in la amro in xabsiga la dhigo ma suurtagalba? Tillaabadaas in la qaado ma suurtagalba? Sidoo kalena Xasan iyo Yoweri Museveni meel xun ay arrintu ka gaartay. Xasan wuxuu marayaa heer uu feertamo, sidoo kale uu qaado tillaabooyin aan inaba caadi ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud xaalka si walba ugu xun yahay, waxa uu sameynayaa tillaabooyin dhowr ah oo runtii cabsi gelinaya dhammaan hogaamiyaasha dunida. Xilligan xabsi in la dhigo Xasan maxay u soo kordhin doontaa mucaaradka Soomaaliya? Dad badan waxay qabaan Xasan inuu ku saxan yahay inuu iska diido dalabka kaga yimid beesha caalamka iyo sidoo kale Yoweri Museveni oo isaguna aaminsan in lacagihii malaayiinta ahaa ee ay Soomaaliya ka heli jireen, haddii Xasan uu ku sii adkaysto go'aanka uu qaatay, in gebi ahaanba ay dhacayso burbur, in gebi ahaanba xaalku uu adkaanayo, in marxaladdu ay noqonayso marxalad aad khatar u ah. Sidoo kalena Yoweri Museveni aad buu u walaacsan yahay, ciidankiisa inay wax ka go'aan ayuu diidan yahay. Beesha caalamka iyaduna waxaa la leeyahay Yoweri Museveni iyo Xasan midna ma taageerin, iyagu go'aankooda meel aad iyo aad u weyn iyo sidoo kale tillaabooyin aad iyo aad u weyn ayaa la sheegayaa inay qaadanayaan. Wax walbana waxaa lagu soo waramayaa in ay ku guudi jiraan xaalkoodii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa in Xasan lagu xayiro Uganda maxay u soo kordhin doontaa mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ma laga yaabaa inay fursad weyn u noqoto in dabinkan Xasan loo diyaarinayo inuu ku dhaco, sidoo kalena Xasan uu halkaa ka soo bixi waayo? Mucaaradka Soomaaliya faa'iido intee la eg ayay arrinka ku qabi doonaan? Dhammaan dunida oo idil, wadamadii dariska oo idilna walaac badan oo weyn oo weyn ayay qabaan. Sidoo kale waxay qabaan haddii Xasan laga qaado tillaabada noocan oo kalea in Afrika ay noqon doonto meel aad iyo aad halis u ah. Sidoo kalena waxaa dhici kara ayay leeyihiin waxyaabo aad iyo aad u badan. Macluumaad kala duwan ayaan idinkaga hayaa arrinkaasi. Sidoo kale Villa Soomaaliya iyaduna wasiiradii iyo sidoo kale dhammaan madaxdii ugu sareysay, saraakiishii ugu sareysay, iyaguna go'aan kale ayay qaadanayaan. Haddii Xasan xabsiga la dhigay, iyaguna damac kale ayay damacsan yihiin. Qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay qorshaysteen in dalka ay isaga cararaan. Faahfaahino dheeraada oo arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay damacsan yihiin inay sameeyaan fal aad iyo aad u weyn, argagax leh, dadkuna ay aad ula yaabeen. Xaalku hadda waxa uu u muuqdaa inuu aad iyo aad u culus yahay. Marxaladii ugu dambeysay ayaa la marayaa. Xasanna tilaabooyin dhowra ayuu qaadayaa. Sidoo kale Xasan waxa uu u muuqdaa nin sameynaya wax walba oo ay suurtagal ku tahay inuu dalkan gacan ku dhigo, in dalkan uu qabsado. Wax walba waa sameynaya isaga iyo Museveni. Meeshii ugu adkayd ayay hadda u taagan tahay, wax walbana waa dhici karaan. Si aan u gudagalno faahfaahinta warkan aan sheegnay, hadduu Ilaahay raalle ka noqdo, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad milyan like aad ku qabataan, milyan sharena aad siisaan. Sidoo kalena waxaa muhiim ah inaad nala joogto ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah inay soo dhacaan muuqaalo waaweyn oo kaa yaabin doona, oo welibana xambaarsan xogo waaweyn oo weliba la yaab leh, taasi oo gacmaha madaxa aad saaran doonto. Xaalku waa uu adag yahay. Faahfaahinta ayaan ku dheeraan doonaa, warbixinta ayaan dul istaagi doonaa. Saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkanna 1 milyan like ku qabta. Soo dhowaada daawadayaal. Museveni ayaa damacsan damacii ugu khatarta badanaa ee abid ee la maqlo.
Museveni ayaa dhigaya shirqool aanan inaba caadi ahayn. Hogaamiyaasha iyo saraakiisha Uganda ayaa, sida aad la socotaanba, waxay shir ay isugu keeneen wadamadii ciidamadooda ay ka joogeen Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Afrikaanta ah. Dhammaan saraakiil cid sheegata, madaxda ugu saraysay caalamka iyo sidoo kale diblomaasiyiin waaweyn Uganda ay ku sugan yihiin. Waxa laga hadlayo ama faylka laga hadlayo ama garta laga hadlayo waa xaalka Soomaaliya, siyaasadan cakiran Soomaaliya ka jirta, xaaladda dagaal ee la dareensan yahay inay dalka ay ka jiraan, iyo sidoo kale in dalka uu khatar weyn ku jiro ayaa looga arinsanayaa. Waxaana laga cabsi qabaa dalkan inuu gacanta u galo koox saddexaad oo aad iyo aad u dagaalanta, aad iyo aad u daran, wax walbana samayn karta. Taas ayaa laga cabsi qabaa. Marka Yoweri Museveni iyo beesha caalamka gebi ahaantoodba damacooda wuxuu yahay inay sameeyaan shirqoolkan oo ah oo ay damacsan yihiin inay Xasan ku xayiraan Uganda. Xasan isagu waxa uu muujinayaa geesinimo, sidoo kale waxa uu leeyahay: aniga iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ma laga yaabo inaad na soo dhex gashaan, waxa igala kulmi doontaan dagaal culus iyo sidoo kale difaac culus. Inkastoo laakiin la isweydiinayo, Xasan tirada ciidan ee wato hadda Uganda la tegay ilaaladiisa ma ka difaaci karaan hogaamiyaha mayalka adag ee Uganda haysta muddo 50 sanana iska maamulaya? Maxaa Xasan u diidaya marka inuu dalkan maamulo? Iyaduna aad iyo aad baa loo hadalhayaa. Laakiin si aad la socotaanba, wadamadoo idil dana gaar ah ayay xambaarsan yihiin. Sidoo kale waxay xambaarsan yihiin inay sameeyaan waxyaabo kale oo waaweyn. Dalkan waa dalka ugu faa'iidada badan ee dhaqaalaha badan ay ka sameeyaan wadamada Afrika. Malaayiin doolar ayaa kasoo gasha, cid walbana way ka macaashtaa. Marka macaashkaas iyo tubadaas cid kasta oo jaraysa, cid kasta oo doonaysa inay gebi ahaanba ka takhalusto arrinkaasi, waxay leeyihiin suurtagal ma ah, ma ka aqbalayno arrinkaas, macquulna ma ah, wax la yeeli karna ma ah. Marka waxaa taagan howl cakiran, khilaaf cakiran oo aad iyo aad u daran, waxaana tan lagu tilmaami karaa inuu yahay khilaafkii ugu weynaa abid ee soo dhexgala laba mas-uul oo Afrikaan ah. Xasan wuxuu leeyahay: aniga dalkan anaa iskale, aniga iima meerinaysaan, Museveni iima meerinaysid waxa dalkayga u fiican iyo waxa dalkayga u xun, ma ka aqbalayo. Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed anaa mas-uulka ah. Xasan haddii arrinkaas daacad ka tahay oo ay wanaag ka tahay, Xasan ilaa iyo hadda dalkan inuu noocan soo gaarsiiyo isagaa sabab u ah. Dalkan marxalad cakiran oo hadda adduunkii oo dhan isugu imaaday ayuu hadda ku jiraa. Sidoo kalena cabsi xoogan ayaa dalka ka taagan, walaac badan waa ka taagan yahay. Marka ummadii oo dhanna waxay la yaaban yihiin tillaabooyinkan iyo falalkan lidiga isku ah ay ku dhaqmayaan Yoweri Museveni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan haddii la xiro, dad badan waxay u arkaan jaanis inay u noqon karto. Horey waad la socoteen, Uganda waa meeshii biskoolada madaxa loogu saaray ninkii Farmaajo ahaa waagii uu ra-iisul wasaare ahaa. Waa meesha lagu yidhi xilka iska dhig ama haddii kale madaxa ku maqan. Waa meeshaas. Marka meeshaa wax walbaa ka dhici karaa, tilaabo walbaa la qaadi karaa, nooc walbuu xaalka isku bedeli karaa. Sidoo kale xaalku waxa uu noqon karaa mid aad iyo aad u daran. Marka walaacu waa sii batay. Sidoo kale marxaladda taagan hadda marxalad falanqayn u baahan maaha, maxaa yeelay istaraatiijiyad weyn baa loo dejiyey Xasan ee lagu doonayo in lagu qasbo. Xasan waxaa laleeyahay qasabkan tan qaado, ma diiday? Ha, xabsigaa ku yaqaana. Marka Xasan isaguna waa foojigan yahay, waxa uu damacsan yahay isaguna inuu qaado tillaabooyin geesinimo leh. Dad badan waxay ku taageerayaan Xasan inuu dhaho annaga shisheeye nama soo dhexgalayo, ma aqbalayno shisheeye, suurtagal ma ahan, mana yeelayno waxa ay wadaan. Marka waxaa macquul ah marka in Xasan taariikh uu sameeyo. Si aad la socotaanba, Xasan waa hogaamiyihii ugu khatarta badanaa ee dalkan soo mara. Dalkan doorashaa looga baahan yahay. Dalkan waxa intaan dhigay waxa waaye dalalka caalamkana ka reebay waa diidmada doorashada iyo siyaasiyiin calooshood u shaqaystayaal ah oo dalkan uu Ilaahay ku imtixaamay, siyaasiyiin aan naxaynin oo iyagu bis ka fekeraya sidee caruurtaada iyo adiga aad ugu noolaataan nolol raaxa leh. Lacagtaas haddii uu dhacay, lacagtaas haddii uu boobay, lacagtaas ummad Soomaaliyeed hadday leedahay wax ka galay malaha. Ujeedkiisa waa boobka iyo dhacda ummaddan, iyo sidoo kale inuu guryo badan ka dhisto. Inuu dhimanayo xisaabta kuma darsan, in la isweydiinayo maalkan halkee kaa soo galeen ma oga. Marka maxaa ku hadlaysaa? Anaa shaqaysta ma dhihi kartid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma qiyaami kartid. Dalkiina waa u diidan tahay inuu hormaro oo welibana uu ku hormaro wax walba uu xaq u lahaa.
Dalkeena Soomaaliyeed wax walba uu xaq u lahaa waa waaye, doorasho waa waaye, nabad waa waaye, dadku inay kala dambeeyaan waa la la'yahay, ummaddii inay mid noqdaan waa la la'yahay. Wax walbo waxaa loo daba fadhiyaa shisheeye. Shisheeyihiina haddana iyagaa hadda godkoodii biyo ugu soo galay, oo damacooda waxa uu yahay inay qasbaan siyaasiyiintan Soomaaliyeed ee amarkooda diidan. Xasanna wuxuu noqday siyaasi diida amarkan hadda beesha caalamka iyo sidoo kale dhammaan cid walba oo Soomaaliya ka faa'iida. Waxaana uu muujinayaa inuu yahay nin aan laga maarmaynin, nin aanan baqaynin, nin wax walba u sameynaya sidii uu u noolaan lahaa, nin tilaabo walba qaadaya, nin xaalad walba sameynaya, nin wax walba abuuraya ayuu Xasan u muuqdaa. Xasan marka nin cabsanaya ama nin gambanaya ama nin waxa weeyaan gambasho ku jira ma ahan. Marka waxa waaye taasna waxay sii dheereynaysaa ayaa laleeyahay xaalka quusta ah ee Soomaaliya ka taagan. Dagaalkan Museveni iyo Xasanna meesha uu kusoo dhammaado waan arki doonaa. Wadamadii dariska ahna waxay dusha ka fiirinayaan dhacdooyinkan halka ay ku dambeyn doonaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxay dusha kala socdaan xaalkan sida uu kusoo dhammaan doono. Shirkanna wax walba oo kasoo baxa wararkeenna ayaad kula socon doontaan. Mar walba waxaa muhiima marka aragtidaada in aad mawduucan ka dhiibato. Bal sideed u aragtaa in Xasan xabsi la dhigo, in Museveni uu arrinkaa qorsheeyey? Haddii la fuliyo maxaa dhici kara? Iyaduna waxaa muhiim ah inaad aragtidiina kaga dhiibataan. Cid walba oo ku cusub channelkan waxaan ka codsanayaa inuu like gareeyo muuqaalka, uu share gareeyo, sidoo kalena uu ku soo biro boggeenna YouTube-ka ee Qoraansi Media. Saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media. Ballanteenu waa muuqaalka xiga iyo mawduuca xiga. Wabilaahi.